Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii uu aragiisa ku deeqay, fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad sida uu aragtid dhaadhuugan ama laadhuugan sida loo sameeyey. Ka faa'iideysi wacan ayaa ku leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqateen iyo sida subscribe-ta u dhaadeen. Walaal, hadduu videoga videogii kuugu horey uu yahay ama channelka marka ugu horeeya soo booqanaysid, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanidin dhammaantiina. Sida aa ujeediin, meeshan waxaan ku hayaa dhaadhuu ama laadhuu, qof walba sida uu u yaqaano, ama shuushuumo walaalkiis la iska dheedaa oo jeceshahay. Waxaa noo soo dhow maalmahay ciidda ayaa soo dhow. Insha Allah kuwii ka faa-iideysto fadliga 10-ka Dulxija Ilaah hanaga dhigo. Inta maalmood oona soo dhaaftay way soo dhaaftay, inta dhiman ka faa-iideyso ayaan idin leeyahay. Hadday digri tahay, hadday duco tahay, haddii camal saalix ee tahay, haddii qof walaalka inaa caabisid ee tahaybo, insha Allah waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikheyr. Ilaahay maalinta Carafaadka kheyr iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo iyo maalintaba ciidaba. Insha Allah videoga ayaan gudaha u galeynaa, waxyaabihii aan ka sameeyey ayaa ila arkaysiin. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay.
Bismillaah, soo dhawaada. Hadeertaana waan bilaaban doonaa dhaadhuugeenii. Waa dhaadhuu aad iyo aad u fudud, aad u sahlan, ka faa-iideysta maalmaha ciida. Aadna wuu u macaan badan yahay, fudeedna waa, waqti dhan makaa qaadanayo. Meeshan waxaan ku haysanaa waxyaabihii aan ka sameysan lahayn insha Allah. Marka ugu horeeya waxaa haystaa waa koob saliid oo qandac ah oo buuxo. Haddii oo kiilo sameysanaysidna, waxaa 2 koob ayaa isticmaalsa. Meeshan waxaa ku haystaa koob biyo ah, haaf ayaan ka isticmaalaya. Meeshan waxaa ku haystaa kiilo bur, laakiin nus kiilo ayaa isticmaalaya. Waxyar cusbo iyo waxyar baking powder ayaan far iyo suulka isticmaalaya. Hadda waxaan soo qaadayaa caageenii aan ku qasi lahay. Marka ugu horeeya burka ayaan soo furaya. Waxaan ku cabirayaa qaandadan. Qaandadan waa 100 mili. Qaandadan oo shanteeda ayaan ku shubayaa. Sidaas ayay markaas nus kiilo iigu noqonaysaa. Sidaa hore niigu sheegay, haddaa idinka kiilo rabtidna, 2 koob saliid ayaa isticmaaleysaa insha Allah, iyo koob iyo bar biyo camal wuu ku deeqayaa hadduu Ilaah idmo. Waa kana hadeertaana cajiinkeenii ayaan kusoo shubanay. Hadda bakinkii ayaa furayaa, cusbadii oo kusoo daray. Qaandada afkeeda hore leh waaye, cusbada ayaan ku shubayaa. Sidoo kaleeto bakinkii ayaa ku shubayaa. Waa ujeediin, waxyaabaha khaleelka ayaa marka ugu horeeya ku shubay, waa isku qasayaa. Kadibna waxaan ku darayaa saliidda, xoogaa xoogaa ayaan ugu darayaa. Kadibna saliidana waa inay qandac ahaataa, asxaabta, saas u ogaada. Marka waa kaas, hadaa rabtid digsi ku kuleyso, hadaa rabtid microwave ku kuleyso, sida aad jeceshahay. Hadeertaaneeti gacanta ayaan la galayaa. Marka ugu horeeya saliidii iyo burkii iyo bakinka iyo cusbada ayaa isdhexgelinayaa. Kadibna biyo ayaan ku darayaa. Biyaha xoogaa xoogaa ayaan ku darayaa ilaa aan cajiinka aan rabno uu nooga soo baxo. Waxyar ayaan ku daray, waa ujeediin, haaf ayaan ka isticmaalay. Maasha Allah, cajiinkiis fiican ayaa u qasayaa. Wuxuu u baahan yahay inaad xoog aada u cajiimtid insha Allah. Marka iska cajiin si fiican u xash. Biyo kale ayaan ku daray, waan xashayaa. Kadibna si fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa. Marka aan isku soo dhexgeliyo, haddana waan idin tusinayaa sida aan ka rabno iyo cabirkiisa. Inaa adeeg ka dhigtidna mala rabo, inaa jileec ka dhigtidna mala rabo, laakiin ani xoogaa yar biyaha ayaan ku badiyey sidaa ujeediin. Laakiin waxaan ku darayaa wax yar oo bur ah. Kadibna waa cajiimayaa sida uu u noqdo cajiin oo fiican oo dhammaystiran. Waa ujeediin, hadda waa isku soo aruuriyey, waan isku keenay, si fiican ayaa isku keenayaa. Saasaa la rabaa. Welina cajiim ayaa u dhiman oo ujeediin, si fiican mu usoo go-ayo. Hadeertaan Waan soo cajiimay, waxaan kusoo daray waxyar bur oo gacanteeda afartaas farood oo hore ayaan ku daray. Kadibna waa ujeediin sidaan ayuu kusoo baxay. Hadda waxaan yeelayaa meesha meel ayaan dhiganayaa, derbiga ayaan soo diyaarsanaynaa. Meeshaan aan rabaa inaan ku fidiyo. Kadibna waa ila arkeysin iyo saxankii aa saara. Hadeertan saxankii foornada ayaa waxaan soo saartay xaanshada oo foornada wax lagu dudubo. Meeshaan wax yar bura ku haystaa iyo geedka biidsada lagu jarjaro. Sidoo kaleeta midi ayaa isticmaali kartaa, qasab maahan midkaan le inaa haysatid. Insha Allah hadeertaaneeti waa ujeediin, waa saddex kuus. Saddexda kuus ayaan madba mid soo qaadayaa, bur ayaan aan marinayaa meesha. Xoogaa burka ayaa iiga batay, kadibna waan fidinayaa. Waa ujeediin sida wax bur aa u fidin laheyd ama sambuus aa u fidin laheyd camal aa u fidineysaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa ujeediin, aadna khafiif ma loo rabo, aadna culeys ma ahan, dhexdhexaad adiga. Maasha Allah, khafiifkiisa waa ujeediin hadeertaan waa saan. Ciyoobna waa sahal, ciyoob wuu ku fidsamaa maadaama uu saliid leeyahay, haddana dhulkii bur aan sii dhignay. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada, saan ayaan u jarjaraa. Waa ujeediin, hadda midkaneeti wuu iga weynaaday, laakiin waxaa la rabaa xoogaa dhuudhuub oo dhexdhexaad. Hadda kuwaan dhexda camal sida uu yahay ayaa la rabaa. Marka midka weynaado dhexda ayaa mar walba ku kala dhufanayaa sida uu noogu soo baxo wax yar oo aad iyo aad u fiican. Marka insha Allah oo indhahana u deeqayo oo qurux badan, saan ayaa usoo jarjaraya. Waa ujeediin, waa sida buskudka oo dadka saliida buskud saliida ee dhahaan camal waaye, laakiin waa sida dhadhankiisana waa sida shushuumooga. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Aniga waa ka helaa, khaasatan markay howsha kugu badato oo ciidana soo dhowdahay oo waxyaabo badan ku sugayo. Haddaa midkan ku tuurtid, waxaa waaye shaqadana waa kaa yaraaneysaa, waqti badan ma kaa qaadanayo. Aniga saasaa ku jeclahay shushumooga. Waxaa waaye hadaa laba qofood ahayn maanta dhan waa inaa hal hal xabo kaligaa le duuduubtid duuduubtid, waqtigoo kaa qaadanaa. Laakiin kan hal maraa wada fidinay, hal maraa jarjare. Waxaana idin tusinaya markaa jarjaritaankan aan dhameeyo qeyb kaleeto oo hal mar aa wada jaraysa. Hadda kan hal hal xaba usoo qaaday, laakiin qeybta kale waa arki doontiin sida aan u jarjarayo, insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiina, aad aad aa u mahadsantihiin. Hadeertaan waxaa waaye mar walba saxankii ayaan soo saarayaa, maasha Allah. Saan ayaa kusoo jarjarayaa, kadibna waa arkeysiin dhammaadka wixii aan sameeyey iyo sida aan u sameeyaba. Soo dhawaada, aada u mahadsantihiin dhiirigelintiina, like-tiina, share-tiina. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Waxaan idin rajeynayaa farxad iyo guul aan dhammaanin iyo taqwo saalix ah dhammaan asxaabta igu xiran. Soo dhadhawaada. Waa ujeediin, hadeertaan saan ayaa ku dhameeyay. Hadda weygii kale ayaan idin tusinaya. Jabkan waa jabkii ugu dambeeyey ee aan sameynayo. Marka hadda waa kana, saan ayaa u jarjarayaa. Saddex gobol ayuu ahaay, gobol labada, hal gobol waa nii tusiyey, gobolkana waa kan, gobolka kalena anaa soo sameeyey. Maasha Allah, saan ayaa u jarjaraya. Waa ujeediin, gobolkaas yariiska ayaa iska leexjiyay, kadibna saanaan dhahaa. Waa ujeediin, saana kasii sahalsan. Hal maraa wada jarjaraysaa, saxankaaga ku shubanaysaa. Maasha Allah tabaarakallah waaye. Waa ujeediina umaleynayaa, kii kaa dheeraado xoogaa yaree. Waa kana, hadeertaan saxanka ayaan soo saarayaa, isku soo laabanay. Maasha Allah, waa kana. Hadeertaan neetina waxaan aadaynaa dhanka iyo saliidda, waan dubeynaa insha Allah. Waa kana saliideeni, dabka ayaan soo saaranay, waynoo kulaaneysaa. Dabka waa soo shiday, inta ay nooga soo kulaaneysa ayaan sugeynaa. Markay soo kulaato ayaa isla arkeynaa. Soo dhawaada insha Allah. Waxaa la rabaa saliid oo maasha Allah aada u kululeen, aadna qabow u ahayn, dhexdhexaad ah. Marka waa kana, hadda waa ku ridayaa, xoogaa ayaan ku ridayaa. Wuxuuna ku fiican yahay hal mar ayaa wax badan ku ridan kartaa. Maasha Allah, hal mar ayaa saan ugu soo riridayaa. Waxaana la rabaa, kaamirada ma daminayay, laakiin xoogaa yar waxaan geliyey boobsiis sida aa u aragtiin kalarkiisa markuu ceeriinka yahay iyo markii kale, sida aa bilaab ilaa iyo dhammaad aa u aragtiin kalarka sida uu kusoo baxayo. Hadeertaan waan ku ridayaa insha Allah.
Markii aan dhammeeyana qaandadii ayaan soo qaadanayaa. Maanta dhan sidaan ayaa u walaaqayaa, saan le u walaaqaya. Waa ujeediin, mar walba waxaa la rabaa saan inaa u gadgadisid, marba dhinac ayaa la rabaa, ma la rabo inuu dhaaftid. Gacanta haddaa ka qaadid laba kalar ayuu noqonayaa, wuu kaa gala gaduudanayaa, qaarna ciyoobay gaduudanayaan, qaarna maxaa la dhahaa cadaankood iyadoo ah. Mana fiicno, dabkiina inaad ka saartidaa la rabaa. Marka kulli se hal mar isku kalar uu soo baxaan, waxaa lagaa rabaa maanta dhan inaad gacanta saan ugu heysid insha Allah. Waqti saas u badan ma kaa qaadanayo, laakiin xoogaa waxaa waaye maanta dhan saan inaa u gedgedisid waaye. Marna dabka u dheereey, marna u gaabi, sida uu kuugu soo baxo kalar qurux badan. Waxaa rabnaa kalar oo dahabi ah oo hadhow markaa sokorta ku shubnana qurux uu noogu sii soo baxo, maasha Allah tabaarakallah uu noo noqdo. Waa ujeediin, saan ayaa kusoo wadaaya. Kaamirada waxaan u damin waaya, waxaan rabaa inaa aragtiin bilaaw ilaa iyo dhammaad sida uu kusoo baxo. Sidaan ayaa usoo gedgedinaya hadeertaan, xoogaa wuu soo gaduudanayaa. Marka maanta dhan ilaa qaandada ilaa hoos geey, korle ma ahan inaad ka gedgedisid. Marka insha Allah kalarkiisa sida uu kusoo baxo marba markii ka dambe waa idiin tusinayaa. Saliidana xoogaa inay badato waaye oo kulli uu isgaaro, markaaseeti kalar qurux badan ayay kusoo baxayaan, kullina waa isku wada ekaanayaan insha Allah. Hadeertaan dabki ayaa u gaabinaya, marna waan gaabinaya, marna waan dheereynayaa, sida oo uu noogu soo baxo kalar qurux badan. Marba saan ayaan yeelaa, marba waa gaabinaya, marna waa dheereynayaa insha Allah. Dabka badanaa isigoo gaaban ayaa fiican, haddii kaleeto cajiin ayuu kaa naqanayaa. Hadeertaan waxaa soo qaatay caano miir oo weyn ah ama baasta miir ayaa isticmaali kartaa. Tiisho waa soo saaray, hadeertaan waa ka saaraya, laakiin intaa ka saarin waxaa rabaa inaad si fiican ugu gedgediyo. Waa ujeediin, saliidana si fiican oga miir inta aadan meesha kusoo shubin. Waa ujeediin, kalar qurux badan ayuu naqday insha Allah. Inta kale ayaan kusoo shubayaa, markii aan soo dhameeyo ayaan haddana qeybta kaleeto isla arkeynaa. Maasha Allah, hadeertaan waa ujeediin, waan kasoo saaray. Bismillaah. Haddana waxaan galeynaa qeybteenii ugu dambeysay. Sokor ayaan karinayaa. Meeshaan taawada weyn ayaa ku haystaa. Taawadan waxaa usoo doortay in aad si fiican u aragtiin. Meeshaan waxaa ku haystaa waa koob sokor ah. Sidoo kaleeto meeshaan dhaadhuugeeni ayaa ku haystaa oo soo qaboojiyey. In aad qaboojisidna muhiim waaye. Meeshaana koob yar oo biyo ah ayaan ku haystaa. Hadeertaan dabkii ayaan u shidayaa. Markii uu si fiican uu soo bislaado oo sokorta ee isdhexgasho, isku mimilmato, gacantaada ayaa ku barooweyneysaa. Markay xoogaa dhegdheg camal soo yeelato ayaan ku shubeynaa. Hadeertaana saan ayaa u walaaqaya. Waa ujeediin, si fiican ayaa u gedgedineysaa maanta dhan. Sokorta waxaa waaye ilaa ay kasoo burto, bur ay kasoo yeelato oo xumbeeso ayaa saan u walaaqeynaa. Mararka qaar qaandada waa ka joojin kartaa sida ay ciyoob usoo kulaato. Markaa wax saan u gedgedineysid, kuleelka ciyoob ma kulaanayo sida sokorta iyo camal. Hadda waa kaa, waa ujeedin, hadda way noo soo buri rabtaa. Waqti badanna ma kaa qaadanayso. Biyaha ku yaree sokorta, hadday biyo yar gaarto oo dabkana gasho way dhalaaleysaa. Marka insha Allah biyaha iskaga yaree. Sida waa ujeediin, hadeertaan way noo soo burtay. Waa gaabiyey dabkii, dabka waa gaabiyey. Marka waxaa la rabaa inaa hadda fiiri, waa kaa, waa barooweynaya gacanteeda, wax yariis ayaa u dhiman. Saas ayaan ka dhigeynaa mar walbane. Hadda haddana xoogaa waa dheereeyey maanta dhan saas. Hadeertaan waa ku shubayaa, kulli ayaa ku shubaya. Waa ujeediin, waa ku wada shubay. Hadhowna saxankan la isticmaaleynaa sida uu noogu qaboobo. Waa kana, maanta dhan waxaa la rabaa saan qaandada inaa ugu gedgedisid. Hadeertaaneeti saan ayaa qaandada ugu soo gedgedinayaa. Alwaax inay ahaatana qaandada ayaa fiican. Saan ugu soo gedgedi mar walbo. Sokortana ayadoo oo biyo ah ha ku shubin, haddii kaleeto waxaan waa bur, wuu kaa jilcayaa, wuu kaa daadaadanaya. Waa ujeediin, waxaan sameynayaa waan shabdhabayaa ama kor kor ayaan u haadinayaa, qof walba sida uu yaqaano. Marka haddana qaandadii ayaa la galayaa. Haddana mar kasto waxaa waaye inaa isdhexgeliyo waaye. Dabka iska gaabi, Marna u dheeree, marna iska gaabi, sida aan rabno ilaa uu noogu soo baxado. Waa ujeediin, sidaan ayaa u shabdhawayaa. Saan ayaan taawada u doortay. Taawada way sahalsan tahay, digsiga way ka sahalsan tahay. Marka insha Allah adigana digsi ayaa isticmaali kartaa, qasab ma ahan. Aniga kaamirada waxaan rabaa inaad si fiican u aragtiin, maadaama digsiga uu god yahay. Saas ayaan taawada u doortay, taawada afkeeda weyn. Waa ujeediin, hadeertaana saan ayaa usoo shabdhabaya. Hadeertaan sokorteena way soo qalashay, waan ka daminayaa. Kadibna waa saan ayaan aan godgedinayaa, maasha Allah. Kadibna saxankeeni ayaa kusoo shubaneynaa. Laadhuugeeni waa noo diyaar, caadi ma ahan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana dhaadhuugeeni, ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Sidoo kale waxaan idiin tusinayaa sida uu u burburaayo. Maasha Allah, afka ayuu kaaga dhalaalayaa. Haddii aad videogan ka heshiin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiinna, commentiga iigu dhaafa. Sidoo kaleed ehelkiin iyo asxaabtiina ugu share gareeya. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Ilaahayna ciidda maalmaha soo oo ciidda iyo maalinta Carafaadkaba kheyr iyo caafimaad Ilaaha nagu gaarsiiyo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca salaama, fi amaan.